Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida halka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan obreenga eedan asina diraysi doon qodobada isanka fiirsada doontanna waliba ku mid ah guddiga doorashooyinka qaranka oo Muqdisho ka goboday kulan markaasi ka qeyb galeen xisbiyada siyaasadda Puntland. Kulankun yaa weli saas oo kale goobroog kahay ururada diiwaan galan ee heer qaran, waana wali markaasi ka hadlay sidii dalka oo dhan lanka goboda lahay doorasho qof iyo lan-e. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee Sohdimo, Cabdikariin Axmed Xasan, iyo shirka weli uusa ka hadlay, waana sheegay in ilaa iyo 15-ta bili Julaay iyo sii socdo doonto diiwaangeliyowka dadweynaga. Saasoo kale guddoomiyaha iyo weli uusa sheegay inay maamulada dalka la jeeyi doono deegaanadiyo galab guddiga markaasay dadka iyo ka diiwaan geliyayaan, waana waliba uusa sheegay inay maalmaha dareera qaar iyo ka bilaawdo doonaan. Barnaamija lahaka bandhigay dareenka dhibanayaalka ayaa laka goboday magaalada Muqdisho. Bandhigun oo lahaay jawo eed aan murugaysan ayaa wali markaasi laku husay, waana lahaka bandhigay gaar ku mid ee dadkii ka dhaawacmay mise dhaawacyo iyo dhibaatooyinka ka deeri khawaariijta Shabaab, haanasi oo marwalba bulshada aan ee cadow oo naxariis aan lahayna oo khawaariijta inta badan dhibaato ka hayta dadka. Barnaamijkun yaa wali markaasay hagaban gaabiday hay-adda laka magacaabo Somali Survivors, waana wali markaasi haka qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dhalinyaro iyo qiibo shalduun bulshada, gaar ahaan hanraabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiir dowlaaga wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo Yonas Goto Dheer wali markaasi insifeeyeen dhibaatooyinka khawaariijta marwalba iyo unfadaayaan iniyo dhibaatooyin deersiyaan ummado Soomaaliyeed. Howlgallo bileyran yaa wali ka dareeray qeybo ku mid ee gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo 48-kii saaci lahaa dhaafi ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo haan deegaanka oo ka sameeyeen qaar ku mid ee deegaanooyin iyo tuulooyin hooseeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wali laa ku waramaya inay khasaare lixaad leh laka deersiyay khawaarijta Shabaab. Howlgalkan oo ciidamada hooga sameeyeen iyo wali iibko iyo howlgallada isdabarooga ee sada joogtada anka dareer guud ahaan dalka oo laka bacsada khawaarijta Shabaab. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkaasi ayaa weli oo sheegayna in saanad military oo khawaariijta iyo lahaayeen galanta ka dhikeen oo waana la burburiyay saldhigyo khawaariijta iyo ku dhuumalaysadayeen gobolkaasi yaali. Akhbaaraadka dib banaanka warkaana waliba ku mid ah Israel iyo Iran oo weli isdhaafsadahay madaafiic iyo garneela lamada dhinac. Cisbitaalka yaala magaalada Beersheba oo Israel iyo xilli hore hiraabnimaadun geeka iyo ka garaacday gantaal Iran lata iyo markaasay dagaalka waan wali USA sii galay maalintiis toddobaad. Dhakhaatiir caafimaad oo Israa'iili ah iyo weliyo dabiibaha inankiiraan 32 qofood oo dhaawacee kureed weeraradii ankadombay Iran, sidiiyo sheegeen adeeg degdeg ah Israa'iilna markaasay iyo wadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka iyo wali qorsheeyahay inay uusa dagaalka kabiira iyo waan markaasi saraakiil sarsare oo Mareykan eh iyo xaqiijiyaan inay Washington maraakiib iyo weliba qalabeen muhiim ee iyo sii hayta ciidamada Israel. Warkii isan kala dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed tan iyo kaga gelidayaal.